Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa timaha midab guuray, asal guuray, jajabay, daaday, rifmay ee rafaaday, ay basaastu dilootay. Muuqaalkan kuwaasaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Timuhu waxay ka mid yihiin haybadaha ugu waaweyn ee Ilaahay ibni aadanka ku gallado. Quruxda ay u sameeyaan iyo shacniga ay u sameeyaan guud ahaan dadka, gaar ahaan haweenka, ayaa meel aada u sarraysa kaga jirta dhinaca quruxda. Arrintani waxay u baahan tahay tinta inaynu meelo badan ka eegno. Tinta xanaanaynteeda iyo dhowristeeda iyo nafaqaynteeda iyo ilaalinteeda iyo daryeelkeeda waxa aynu ku baraarugnaa marka ay dhaawacmaan, laakiin waxaa loo baahan yahay xilliga in early timeka ama early stage in laga soo amba qaado oo tinta laga soo xanaaneeyo, sida xilliga carruurnimada ama qofku markuu aadka u yaryahay ama xilliga dhallinyaronimada. Tintaada markaa xanaanaynta iyo daryeelka aad ku samayso ayay la korayaan oo la weynaanayaan. Bulsho ahaan waxaynu nahay bulsho timahoodu ay daciif yihiin sida ay u badan yihiin. Dadka inta badan timahoodu aanay aadka u jilicsanayn ama aanay aadka u nafaqaysnayn ayaa laynagu tiriyaa, iyadoo inta badan loo sababaynayo cuntooyinka aynu qaadanno, waxa timaha aynu marinno iyo sida timaha aynu u nafaqayno, iyo dayac badan oo dhaca oo xilliyada qaar xaggeenna ka yimaada, iyo waxa tinta aynu marinayno oo aynaan inteenna badan aqoonba u lahayn waxani maxay ka samaysan yihiin, saameyn intee leeg bay leeyihiin. Tintaadoo dayacdaa oo aad nafaqayn weydaa ama aad ka shaqayn weydaana waxay soo dedejisaa timuhu inay rifrif noqdaan, inay daataan, inay cambusmaan, inay markaa ay nabaad guuraan ama ay asal guuraan oo ay midab guuraan. Taas ayay timaadda. Haddaba tintan si aynu uga shaqayno waxaynu ka duuli doonnaa koobahan insha Allah, ama meelahan ayaynu u baahan nahay inaynu tinteenna aynu ka ilaalino. Tinta xanuunno ayaa ku dhaca ama timaha xanuunno ayaa ku dhaca. Xanuunadaas qaar ka mida dadku waa ay dareemaan, qaarna ma dareemaan. Inta badan waxaa jira xanuun ku dhici kara oo la yidhaahdo dandruff, oo bulsho ahaan aynu inta badan iska wada leenahay, tinta in salkeedu go. Asal ahaan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay xanuun haddii uu sii socdo tintaada laciifin kara oo daadin kara oo jajabin kara. Waxaa kaloo jirta tintu waxyaabaha inta badan ay la rafaato waxaa ka mid ah tintu oo dherarkeedii dheer yahay ama tintii oo dhexda ka jabaysa. Tintu hadday dhexda ka jabto, markaas waxaa lagaaga baahan yahay dhinaca nafaqada inaad aada uga wareegto, oo nutrition balancegaagii iyo lack of nutrition baa jira, oo levelkii iyo gradekii nutritionka loo baahnaa inuu jidhkaaga gaadho ayaa wax ka sii yihiin. Taasina waa mid u baahan dhinaca nafaqaynta inaynu ka duulno oo dhinaca aynu tinteenna ka soo hagaajino. Dhinaca kale ee dabcan iyaduna aadka u fiican ee loo baahan yahay timaha inaynu ka qurxinno waxaa ka mid ah inaynu tinta ilaalinno hawada ay qaadanayso. Tinta sida iska caadiga haweenkeennu inay dadaan waa sharci diiniyahoo waajiba, inay saasturaan waa shay aada u muhima oo runtii lagama guuraana. Laakiin tintu waxay u baahan tahay hawo. Qofku marka uu guriga joogo, shay ay haweenayda hawadu ka geli karto oo tinteeda ay ku xidhan karto waa inay qaadata. Tintu inta badan waa shay noolaa, waxay doonaysaa nafaqada aynu u baahannahay, waxay doonaysaa hawada aynu u baahannahay, waxay doonaysaa ka shaqaynta iyo daryeelka iyo taakulinta iyo xanaanaynta uu jidhkoo dhani u baahan yahay. Arrinta kale iyaduna dabcan aynu bulsho ahaan dhayalsanno waxaa ka mid ah tintaada inaad iskaga isticmaasho shaambooyo aanad ogeyn tayadooda iyo nafaqadooda iyo waxa ay ka samaysan yihiin. Inakoo og xaaladaha duruufeed ee nagu hareeraysa, inakoo inta badan la soconna ama aada u og inaanu qof kastaaba agsas u lahayn waxyaabaha aadka u fiican ee uu qofku heli karo inuu tintiisa siiyo. Haddana waxaa jira wax dhaqaale ahaan qofku awoodo, laakiin laga yaabo waayo aragnimo ahaan ama aqoon ahaan ama dhaadanaan la'aan inuu arrintaas qofka ay ku baalmarto oo taladu dhinacay ka dhaafto. Waxaa ka mida kuwan aynu tilmaami doono.
Geedka inoo saaran ee muuqaalkeennan runtii aynu ku daahfuraynaa waa geedka qumbaha layha ama coconutka lagu magacaabo, bulshada caalamku ay u yaqaanaan. Arrintan markaynu ka hadlayno ee aynu doonayno inaynu tinteenna aynu runtii nafaqayno, geedkani waxa uu ka mid yahay dhirta u fiican timaha, u fiican maqaarka, u fiican jidhka iyo awoodda iyo lafaha, intaba wuu ka mid yahay. Haddaba wuxuu door aada u weyn ka galaa oo runtii uu ka qayb qaataa inuu timaha meel aada u sarreeya geeyo. Saddex nooc oo ka mida ayaa geedka qumbaha timaha loogu nafaqeeya, waxaana runtii aad u muhiima dadka geedka si joogtaa u qaata ee u isticmaala ee la saaxiiba tintoodu inay dheeraato, inay qurux badnaato, inay jilicsanaato, inay kalarka madowga ama darknesska la yidhaahdo inay isku beddesho, inay timuhu ay aada ugu goraan. Guud ahaan ragga iyo haweenka intaba waa mid aynu doonayno si siman inay ugu tartamaan geedka. Inta badan waxyaabaha qofka khalkhaliya waxaa ka mid ah markaynu shay ka hadlayno, shaygani duruuf kasta iyo xaalad kastaabaha kaa xaniibtee, marka uu asliga yahay ee uu dabeeciga yahay ayuu wax kuu tarayaa. Waxaa jirta saliido coconut oil dusha ay kaga qorantay oo la yidhaahdo qumba ayaanu ka samayn, oo aada diluted ah, oo waxyaabo fara badan lagu dhex daray, chemicals lagu daray, saliido kale lagu daray. Haweenaydii timaha ayay marsanaysaa, tinteedii weli waa dhacaysaa, ama ninkii timaha ayuu marsanayaa, tintiisii weli waa dhacaysaa, waa daadanaya. Waa kuu soo sheegaya, wuxuu odhanayaa tintii imay qaban, saakaan mariyey, xalay baan mariyey, maxaa jira? Saliidan uu isticmaalayaa ayaa asligeeda iyo organigeeda iyo inay tahay dii dabeeciga ahayd ayaa shaki ku jira oo aanay ahayn. Haddaba saliiddaynu u baahan nahay, qofka awooda ee geyigeenna iyo waddamada kale ee uu ku nool yahayba ka awoodaa, waxaynu kula talin karnaa inuu soo qaato geedka la yidhaha qumbaha marka qoloftiisa u adkaato ee xaydha hoose ee saliidda laga dhalaaliyo inuu soo qaato. Xaydhaasaad soo qaadanaysaa, kadib adiga ayaaba samaysanaya saliidda. Haddii aad leedahay saliidda qumbaha see baan u samaystaa, dariiqadan baad mari doontaa, aad raaci doontaa. Aada u xasuusnow, dhegtaaduna fadlan ha furnaato marka aynu kuwan isku sheegayno. Saliidda qumbaha haddaad doonaysa inaad adigu gacantaada aad ku samaysato, geedka qumbaha ee jiridda ee xaydha hoose leh ee markaa midhii weynayd ayaad soo qaadanaysaa. Haragga sare ama qolfada sare ayaad ka jabinaysaa, xaydha hoose ayaad ridqaysaa. Markaa inta badan wuu adag yahay, koobka lagu qasto cuntooyinka ama lagu shiido ma qasi karaan, ma shiidi karaan cafwan, oo kuma dhigi karaan inay kuu yaryareeyaan. Waxaa jira mid lagu talagalay oo mishiin lagu talagalay oo aada lagu jajabiyo ama aada lagu yareeyo, kaas ayaad geysanaysaa. Haddii aanad kaa helayninna awood baa iskuu geynaysaa oo waa inaad burburisaa. Nooca doonto iyo materiaalka doonto u isticmaalo, waa inaad daqiijisaa oo aad burburisaa. Markaad burburiso ayaad waxaad ku dhex ridaysaa madiimad ama shay aada u weyn baad ku ridaysaa. Kadib biyaha ayaad ku daraysaa. Mar xaydhiisii hoose iyo biyihii ayaa talaagada qeybta normal temperatureka ama qeybka mediumka ah ee inta badan aan barafaynin ama aan biyaha dhagaxa ka dhigin ayaad gelin doontaa. Qeybta shelfiska talaagadu shelfis bay leedahay ama qaybo ayay leedahay. Qeybta aan biyaha dhagaxa ka dhigin laakiin qaboojisan ayaad gelinaysaa. Goobtaasu waa sinxi ama madiimad ama shay uu kugu jiro qumbihii aad duntay oo aad biyo ku dartay. Habeennimadaad gelinaysaa, subaxaad ka soo saaranaysaa. Waxaa fuuli doonta labeen, labeentaas ama waxaa fuuli doonta laayar iyo lakab sare. Biyihii baa qaboobay, xaydhii hoostay tagtay, labeenta xagga sare kuu fuushay ayaad malgacad kaga qaadanaysaa. Kadib daawe ayaad dabka saaranaysaa, daawahaas ayaad ku shiilaysaa. Daawaha marka aad ku shiisho ayaad sidaas saliidda kula soo baxaysaa. Waa saliiddaa saliidda asliga ah, waa saliiddaa saliidda wax weyn ka bedeli doonta timahaaga, waa saliiddaa saliidda aad ku rayn doonto ee timahaagu ay ku quruxaysanayaan. Caraf foolxun ma laha ama dadku ay karaxsadaan, dhibaato kale ma laha. Tintaadii baa wanaagsanaanaysa oo kuu qurux badnaanaysa oo kuu dheeraanaysa. Haddaba qaybtaasu waa qaybta aynu kaga baabi'in karno timaha rifrifka, aynu kaga baabi'in karno asal guurka iyo nabaad guurka tinteenna ku dhacaya, aynu kaga baabi'in karno tinteennu inay ahaato mid rafaatay Oo ay basaas badani ka muuqdaan oo aanay indhaha ibni aadamku qaban karaynin ama aan la eegi karayn. Dadka qaar baa iyagoo aad u tima qurux badnaa waxaad ku arkaysaa timahoodii iyo kalar guuray ama midab guuray. Timihii madoobaa ee quruxda badnaa ee qofku ahaa ayaa way sii basaasmayaan oo waxay noqonayaan markaa bisbis oo waxay noqonayaan rifrif. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in saliidan ay helaan si tintaasu ay u kacdo oo ay u quruxaysato. Arrinta kale ee dabcan haddii saliidda qumbaha aad leedahay way ugu dheer tahay ama aad leedahay qaabka aynu ka hadlayno iyo geedka laftiisa midna heli kari maayo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo qaadato beedka. Beedku hal cillad buu leeyahay. Cilladdaa uu leeyahay, marka timaha aad mariso horta urtiisu ma qurux badna oo siifad aan qurux badnayn baad ka dareemi doontaa, oo siifadaasi dad badan baa diida ama markaa karahsada, laakiin nafaqadiisu aad bay u sarraysaa. Aad buu timuhu marka madabgooda iyo midabka madowgaa uu soo celiya. Waxaa ku badan milaniinta iyo borotiinka tintu u baahantay, waxaa ku badan enerjiga tintu ay doonayso, waxaa ku badan cell repairingka iyo faytamiinada tinta nafaqeeya ee dheeraysiiya. Inta badan dadkeenu waxay soo qaataan markay qaabka ay isticmaalayaan ama beedka ay isticmaalayaan. Beedku laba nooc buu ka kooban yahay, ama ukunta ama ugxanta ay doorada ama digaagadu ay dhasho. Fadlan lahjadaheennu way kala duwanaan karaan, marka waa laga yaabaa inay markaan beed leeyahay dad badan ayla fahmi waayaan. Waxaan ka hadlaynaa waa ukuntan aynu ka sheekaynaynaa ay doorada ama digaagadu ay dhalayso. Waad soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadato, inta badan dadkeennu waxay sameeyaan beedkii ama ukuntii wuu jabinayaa, biyihii ukunta iyo ukuntiibu isku garaacayaa, timaha ayuu marsanaya, waxoogaa leydha ayuu baxayaa ama leydha ayaa haweenaydu tinta ay odhanaysaa waa u daynaya. Haddaba waxaa ka habboon in sidaas oo kaaga fiican oo urta badanina ay kaa yaraanaysaa, nafaqadana aad ka helaysaa adiga oo aan ugxanta wada isticmaalin. Ugxanta qaybta guduudka ama casaanka ee dhexda ku jirta waa iska saaraysaa. Qaybta biyaha ama dareeraha ama liquidka ee xabka ayaa tinta marsanaysaa. Urteeda iyo siifadeedu aad bay u yartay oo siifadaad marka aad karahsato ma laha inay markaa hadday soo dareerto oo ay gaadho maqaarkaaga kalena inay kugu kiciso fungus ama marka ay kugu kiciso in dadka qaar baa qawad leh oo cambaarcadda waxa la yidhaahdo leh, agoolka waxay yidhaahdaan bulshadeenu ama cambaarcadka ayay qaar leeyihiin. Markaa haddaad waxaa madaxa iska wada saarto wuu soo dayi karaa ama jidhka ayuu soo gaari karaa. Meelaha uu soo gaadhay waxaa suuragala inuu ku sameeyo inay markaa qawad badani ay ku samaysmaan ama fangas badan iyo xanuuno badan ay ku samaysmaan oo barabaro aad ka aragto hadhowto maqaarkaaga. Haddaba si aanay arrintaasi u dhicin, waxaad samaysaa amaad soo qaadataa qaybta labeenta ama xaydha ayaad marin doontaa oo markaas si ballaadhan aad wada gaadhsiinaysaa jidhkaaga guud ahaanba. Inta dabcan qodobka ugu dambeeya ee runtii aadka u miisaanka badan ayaa waxa uu yahay afagaadhaha. Afagaadhaha tinta waxa uu inagu sameeyaa ama uu ka qayb qaataa tintu inay nafaqowdo. Waxaa kaloo ka qayb qaataa timaha inuu jilciyo oo timuhu inay kuu jilcaan. Dadka doonaya timahoodu inay daxiin ahaadaan, smooth and soft, softness and smoothness, haddaad doonaysa tintaadu inay noqoto soft, tin jilicsan. Bulshadeennu inta badan timaha jilicsan aad bay u jecel yihiin, waayo waxay nugu badan dadka timahoodu bulsho ahaan waxaynu u samaysannahay ama qoomiyad ahaan aynu ka soo jeednaa qaaradda timaha dadku aanay aadka u jilicsanayn. Inkastoo bulsho ahaan aynu aada uga bedelanahoo dadku timahoodu ay dad badan oo tima jilicsan oo fara badan aynu leenahay. Haddaba timuhu haddaad doonaysa inay kuu jilcaan, tintaada inaad jileec fara badan aad ku mashquusho maaha. Waxaa lagaga baahan yahay tintu inay qurux badnaato, inay caafimaad yeelato, inay awood yeelato, inaanay kaa daadan oo rifrifkan iyo rafaadkani aanu kugu dhicin iyo basaastani. Kuwaasi waxaa kaa kafayn karaa qumbahaas saliiddiisa dabeeciga ah oo keliya, beedka iyo afagaadhaha. Afagaadhuhu wuu kuu jilcinaya, midabkuna wuu kuu qurux badnaanaya, waxay kuu noqonayaan inay kuu nafaqaysmaan. Haddaba nasiib darrada dhacda marka aynu shay experimentiya ka sheekaynayno ama compound aynu ka hadlayno oo isku darahoo laysku samaynayo ama tijaabo lagu samaynayo meel, waxaad moodaa bulshadeenna inay aad samirku ay ugu yar yihiin. 2 cisho ayay marsanaysaa haweenaydu, maalinta labaad qoraal bay kuu soo qoraysaa ay odhanayso tintii weli may soo bixin ama timahaygu weli may dheeraanin.
Ama weli way jabayaan oo marka aan feedho ay soo sawiraysaa haweenayda ama wiilkii uu ku soo sawirayaa tintii oo weli daadanaysa ama biyihii uu ku meydhaayey ayaa waxaa dhacaya inay weli timuhu soo raacayaan oo ay daadanayaan oo biyaha ay dul sabaynayaan. Haddaba ha degdegin, weli xilligii iyo wakhtigii lagu talagalay tintu inay ku soo laabato ama ay ku nafaqaysato ama kalarkeeda iyo quruxdeeda iyo caafimaadkeeda iyo nafaqadeedu ay wax iska beddelaan maad gaadhin. Ee ugu yaraan waa inaad bilo aad wataa waxan oo aad joogtaysaa oo aad ka qayb qaadataa inaad sii wato oo si continuously ah oo constantly ah aad u joogtayso. Maxay ku maahmaahaan dadka inta badan reer galbeedka ahi? "Patient is the best perfect." Waa dareemi kartaa, shayga samirka la yidhaahdaa waa shayada ugu wanaagsan ee qofka ibni aadanka Ilaahay waafajiyo ama ay markaa uu qofku ku dhaqmo. Samirkaa moodaa inay bulsho ahaan uu qaliil inagu yahay ama uu inagu yar yahay. Shay markaynu doonayno inaynu ka baaraan degno, ama dawo ha noqoto ama ha noqoto waxyaabo kale oo iyagana aynu ku cilaajinayna jidhkeennaba, waxay u baahan yihiin wakhti inaynu siino oo aynu runtii wakhtigaas aynu ku gaadhno natiijo ama result useful ah oo fruitful ah oo productful ah. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu aadka u jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo waqti wanaagsan. Su-aalaha noo soo sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.